Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qaybka madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn. Wasiirka maaliyadda Somaliland oo ka hadlay lacag uu sheegay in lagu leeyahay Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo kulan la qaatay bulshada deegaan dhowaan lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Iyo xisbiga mucaaradka UCID oo ka hadlay qodobo ka soo baxay shirkii guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyn. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan Beledweyn nooga soo diray.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Beledweyne kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaana waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne, wuxuuna kormeer uu ku tagay xaruntii aqalka madaxtooyada gobolka Hiiraan, xaruntii gobolka, xarunta degmada iyo qeybo kale oo ganacsi oo ku burburay qaraxyadii mataana ahaa oo bishii aan kasoo gudubnay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jaati Cismaan ayaa madaxweynaha faahfaahin guud ka siiyey xaaladda gobolka Hiiraan.
Halkan waxaa ku dhisnaa gurigii isku duwaha bangiga. Waxaa la dhisay 1986-dii. Waxaa dhisay militariga Soomaaliya. Axmed Dheere nin la yidhaha taliya gaasa anuu dadkii ku dallacaan ka mid ah. Xafiiskii gobolkana waa kaa. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku jira aqalka shisho buluugga oo birtu ka taagan tahay, anna meel yaroo xafiis waxaa ka soo xigtaan taagnaa markii qaraxu dhacay. Ka koowaad markuu dhacaan bannaanka u soo baxay, birta sukadeeda anoo taagan ayaa ka labaad dhacay, waana ka gudkaa qotay buxusha waa ka qotay. Siday wax u dhaceen horta guud ahaan sidaasay ahayd. Halkani xaruntii gobolka, bangaaryada iyo boostadii oo laysku furay waxaa ahayd xaruntii xafiiskii hore gobolkuna waa kana. Saasaa horta wax u dhaceen maalintii wax dhaceen. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Ugu dambeyntii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in ay dhowaan ay soo afjari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Marka Ilaahay idankiis xalkeenna Soomaaliya wuxuu ku jiraa oon ammaan dareemi karnaa marka Shabaab la waayo. Inta Shabaab joogo ammaan ma dareemi karno, ammaanna ma ahin, dalkuna ammaan maaha, dadkuna sidaanay ay ugu dhimanayaan, tarab tarab ugu dhimanayaano, hal hal qof iyo maahane boqolaal ugu dhimanayaan. Dad qaali ah aa meeshaa ku dhintay, qof qarax lala beegsada iyo koox meel ku shidaysa qarax lala beegsada iyo maamulka dhan qarax lala beegsada intii ka dhex labo. Nimankaasi niman cadow ah oo waxba reebayn oon dadka nolol u oggoleen, sharaf iyo karaamo iyo cizi aan oggoleen waayo. Amnigeenna iyo nabaddeenna iyo degganaanshiyaheenna iyo horumar nololeed inaan gaarnaahi Shabaab in la waayo ku xihan tahay. Reer Hiiraanne oo dowlad goboleedka Hirshabeellena oo Hiiraan ay ka bilowdayna waa kaa sii socda ilaa xeebta. Hadda maanta halgankii sii maraya waana soconaa inta ka dhiman Soomaaliya o dhan uu dhammaana haddii alla yidhaah. Meeshaasaana hadafka noo ah si aan foolxumadan iyo dhibaatadan iyo murugadan aanaan maalin kasta u taagnaanin iyo tacsida, waa inaan Shabaab weynaa.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa faahfaahin ka bixiyey lacag dayna oo uu hore u sheegay in lagu leeyahay Somaliland. Guddida dhaqaalaha ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan saacado badan maanta la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda Somaliland. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday waxa uu rafidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii kulankan ay diiradda ku saareen, islamarkaana ay guddida iska xog waraysteen. Geesta kale Warbaahintii shirkan jaraa'id goobjoogga ka ahaa ayaa su'aal ka weydiiyey wasiirka halka ay ka timi lacag 45 milyan ah oo uu golaha wakiilada dhowaan ka hor sheegay, taas oo sheegay in lagu leeyahay Somaliland. Wuxuuna sheegay lacagtaasi inay ka timi dhaqaale la geliyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo lacag dayn ay kala soo wareegeen xukuumadihii iyaga ka horreeyey.
Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haruu wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waan uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda. Waa mahadsantii. Runtii aad baan ugu faraxsan su'aashan idin weydiisay. Waxay u baahan tahay baan umaleynaya malaa sharaxaad. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaba oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Itoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, maxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, ama debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu yidhahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isba bardhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay waa 1% keliyaba, aad bay u yartay. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambaba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa ka waxa la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa inaan waxay nagaga lumi inaanay jirin. Kaabayaal baynu siisanay, waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maaraynaa. Xafiis dhan baanu samaynay, nidaam baanu samaynay, we were computerized. Dadka deynta nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay. Way taxan yihiin.
Hay dowladdu waa tii.
Way taxan yihiin. Waxa waa dowladdii tan ka horreysay, waa tii kale ka sii horreysay, intuba mataqaana way ku jiraan.
Same Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka jawaabay go'aamo ka soo baxay shirkii guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo maalnimadii shalay ahayd ka qabsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu goobjoog u ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Cali Bilaal, afhayeenka xisbiga UCID, ayaa ka jawaabay qodobo ku jiray go'aanadii ka soo baxay shirkii guddida fulinta xisbiga Kulmiye oo shalay ka qabsoomay xarunta xisbigaasi, islamarkaana uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo lagu sheegay inaan xisbiyada mucaaradku xuquuq sharci ku lahayn xukuumadda Somaliland. Afhayeenka UCID arrintaasi ka jawaabaya ayaa ku tilmaamay in xisbiga Kulmiye bilaabay foodagelinta dalka. Geesta kale, wuxuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay muuqaal dhowaan uu baahiyey isagoo fuushan faras xilli uu sheegay inuu ku sugnaa beertiisu ku taalla agagaarka magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay lafjab ku tahay qaranka.
Waxaa shalay guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ka soo baxay hadal odhanaya xuquuq ma laha labada xisbi ee mucaaradka ah, taas oo ay tahay macnaheedu in xisbiga Kulmiye uu bilaabay fawdo, uu dalka fawdo gelinayo. Haddii cidi cid eegayso, labada xisbi ayaa majoritygii ah oo haysta aqlabiyadda waddanka. Xisbina xisbi kama qaadi karo xuquuq sharci uu leeyahay. In xisbiga Kulmiye uu doonayo waddanka inuu geliyo fawdo. Jimcihii daraato madaxweyne wuxuu tegey beerta uu leeyahay ee ku taalla duleedka magaalada. Waxa uu sameeyey sidii kaabooyadii faras inuu soo fuulo, dadkiisii oo gaajo iyo xanuun u dhimanaya, dad Taasuna waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyad daro ay meesha ka jirto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan la qaatay bulshada deegaan dhowaan lagala wareegay xarakada Al-Shabaab. Cabdulaahi Cilaaji ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan iyo wafdi ballaaran ayaa gaaray deegaanka Qoordheere iyo Warciisa, halkaasi dhowaan ciidanka dowladda ay kala wareegeen Al-Shabaab iyo kuwa deegaanka. Socdaalkani ayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku warinaya gudoomiyaha degmada Jowhar, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duqa degmada iyo Korneel Masdile. Ugu horeyn warbaahinta waxaa la hadlay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Warciise iyo Qoordheere, waxayna ka warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanadaasi.
Marka waxaa la rabaa beriga mujeedaa dadka kale oo aniga ila mida oo celalayda ila ahne in qoryahoodana la keeno, igaartoodana la keeno waa la rabaa.
Dowladda waxay wadina wadi ma karno. Ciidanka waxaa waaye horta inuu dadaalo Allah ku dilo, dowladdan inay daasho Allah ku dilo, cadowga Allah dulqaado, wixii khayrna Allah noo furo, wixii khayrna Allah noo furo.
Aan dilno intuunu arag aan aragno, intuu bil mataqaanaa waddanka inuu soo gelin aan ka hortagin aan kaa nagal rabaa. Dowladdana maanta ugu horreey madaxweynaha Soomaaliya, halka isteedka iyo dhammaan inta ka hooseyso, wax allaale waxaan cuni lahayn, waxaan cabi lahayn, waxaan ku ridi lahayn ay kaana la daba taagan.
Dhankooda si wadajir warbaahinta waxaa oola hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarey, Korneel Masdile iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan.
Shacabaan ahay, xaasaan ahay, caruuraan ahay, ma yaqaano, ma yaqaan askariyaan ahay, madaxaan ahay, gaalaan ahay, ma yaqaano. Cid kasto maxaan ku rahay to nool ayuu u socdaa, nooli kasto ayuu rabaa inuu baabi'iyo.
U dardaaranaan u maleeyahay hadda maaragtay hadal haama laga bulshaa leeyahay. Waxaa laydinka rabaa inaad waxaad joogteen goobtii aan idinkugu talagalnay raggiina Gaaleef. Waxaan rabnaa inaad halkan saldhiggiina ka dhigatiin. Carradan kalena waxaa dhilqaha ku jiro waxaa goglaha laabkoona in laga soo filgaal rabaa ee laga soo saara laydinka rabaa. Carradan hadda deegaankan si gaara haddii aad maaragtay degantihiin, waxaan u maleeyahaa marka qaniinkeeda inuu cayntaan u maleeyahaa.
Hadda magaaladan ku joogtiin waxaa laga yaabaa inay gabdho bannaanka shaah soo dhigteen, ay miise shaah ku leeyihiin oo laga ganacsaya laga yaabaa oo shaah idinka gadahayaan. Shabaab ma gada jireen? War qof wax ka cunayso Ilaahay abuurta ma jirto. Waxa uu cunaayo asaa cunay, adoona kaa rabaa. Wuxuu ku dulaysaa adoo kugu dulaysaa, wuxuu ku dulaysaa gabdhaynoo ku dulaysaa, qof kastoo anaga nimidoo ku dulaysaa. Ma waxaasaa loo dul qaadan karaa? Marka waxaan idinka rabnaa, war sida aad u soo baxdeen waaba u jeednaa inay idinka go'an tahay, waana ognaa inay idinka go'an tahay, laakiin waxay u baahan tahay adduunyada sabaray u baahan tahay, adkaysi badanay u baahan tahay. Haddaad dhaxan aragto, haddaad qorax aragto, haddii aad aragto raashin xumo, intaba ha isdhihin shabaabaa ka sii xun.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa haatan waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Cabdulaahi Cilaaji, fishinka SBC, magaalada Jowhar, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Guddida nashqadeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta go'aamo cusub soo saaray. Luur Jirde, gudoomiyaha komishanka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, oo iyada iyo guddideedu maanta hor yimaadeen guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, waxay sheegtay inay baaritaan ku sameeyaan dhakhaatiirta ajaanibka ee Somaliland ka howlgala.
Dhakhaatiirta ajaanibka ah cidna kama qarsoona inay halkan u shaqo yimaadeen. Annagana waa waxa weeyaan, waa maxaa la odhan jiray, qodax nagu mudan weeyaan. Laba arrimood baa markaa jira dhakhaatiirta ajanabiga ah. Annagu markii dhakhaatiirta ajanabiga ana soo maraan waanu baadhnaa, qaar badanna waanu celinaa, laakiin runtaa la isu sheegayaaye, dhakhtar kastoo ajaanib oo Somaliland jooga qof reer Somaliland waa soo xambaartay. Waxa weeyaan markaa qaarkood baanu saari kari la'nahay, qaarkood baanu ashkatayn kari la'nahay. Annagu inta tamartayada ah, idinkuna waa ka warhaysaan, annaguna waan ka warhaynaa. Ilaa systemka la bedelo oo ay sidaa uu Faysal sheegay hay-adaha dowladdu gacanta intay isqabsadaan yidhaahdaan meel looga soo wada jeesto, ajanabiga iskama celin karno. Dhakhaatiir badan oo wanaagsan oo ajanabi way joogaan. Annaga marka qof ajaanibana loo keeno, horta waxaanu samaynay saddex arrimood oo khuseeya ajaanibka. 3 sano horteed waxaanu soo rognay in qof ajaaniba oo aan takhasus sidan, specialist ahayn, aan waddanka la keenin, oo waayo innaga carruurteenni baa ka soo baxday jaamacadaha. Waxaanu ku khasabnay inaan nurse ajaaniba la keenin waddanka. Waxaan hablaheeni baa kasoo baxay jaamacadaha iyo inamaba nursekii bartay.
Waxaanu ku khasabnaa marka waraaqahoodana loo keeno in qofka ajaanibkiihi haysto ugu yaraan 3 sannadood oo khibrad ah oo waddankiisiiya. Marka processka marka la bilaabo, waxa informationka la helo jaamacadaha lala hadlaa. Jaamacaddu qofku sheeganayo inuu ka soo baxay. Jaamacaduhu ilaa ay wax qoraala noo soo diraan oo internetka ay soo saaraan qoraal, shahaadada ma approve garayno annagu. Marka qaar badan horta albaabkaan ku joojinaa. Iminkana waxaan isku dayaynaa, waan isku dayaynaa inaanu ku nidhaahno dadkan cusbitaalada leh ee private-ka ah iyo kuwa dowladdaba intaanay ajaanibka keenin inay waraaqihiisa ka soo horreysiiyaan ama waraaqaheeda, oo annagu aanu fursad u helno bil 2 bilood in la baaritaan loo sameeyo, la yidhahdo may qofka ha keenin. Marka dad badan oo cusbitaalada ayaa arrintaa nala raaca oo yidhaahda 6 bilood soo socda hebel waxaa ka dhammaanaysaa kontraatkii, waxaan keenayaa dhakhtar aan ku bedelo. Dhakhaatiir badan oo wanaagsan oo dibadda ka yimidna way joogaan. Arrin saddex afraad baan iloobay. Waxaanu isku daynaa inaan ku khasabno inay qof reer Somaliland oo dhakhtara tababaraan. Taasi may suuro gelin weli, oo dee waa qofkii tababarkii qaar baan doonayn cidba tababaraan, laakiin qofka employerka ah, qofka soo shaqaalaysiinaya qof ajaaniba, waa inuu ku talagalaa qofkani sanad buu joogaya ama labuu joogaya. Haddaad ilmo reer Somaliland wax barto, aduu hadhow ku anfacaya, ilmahaaduu anfacaya, waalidkaabuu anfacaya. Taasna waxaan doonaya inaanu hirgelino sanadaha soo socda oo aanu qof walba ku khasabnano inta qofood wax noo tababartay.
Geesta kale waxay sheegtay inay meesha ka saareen dhakhaatiirtii sheegan jiray takhasusaadka badan, waxayna tusaale u soo qaadatay inay hore u joojiyeen Dr Cali Macaw Aweys oo sheegta inuu daweeyo cudurro tiro badan.
Intiina badiina waa wada garanaysaan, marka anagu hadda bilawnay waxaa jiray Dakhtar Macow, nin la oran jiray oon ku caanbaxnayba annagu. Dakhtar Macow waxyaalahan ku erinay waxay ka mid ahay, wuxuu yidhi: "Madaxaan daweeya, dumarkaan daweeya, carruurtaan daweeya, maskaxdaan daweeya, dhabarkaan daweeya. War wax cid walba daweysaa ma jirto." Oo taana waa ogeydeen halkii ku dambeysay, laakiin guul wanaagsan baanu ka keennay. Taa waa laisugu wada tegey immigrationka, qolada amniga, waa laisugu wada tago. Waxaanu xoogga saarnay inaan ninkaa cid walba list baa loo sameeyey, waa ogeydeen sheekadiisa, 2000 oo qof baa loo safay. Annaguna waxaan ku adkaysanay in waddanka laga saaro, waana laga saaray. Marka imika qudhatigeeda qoladaa kulli kulliga sheeganaysa haddaanu ka war helno, tamartayadu ha iska yaraatee, waxaan isku daynaa inaan hano intaloo shahaadiyaa ku siiyey. Qofka imika intuu noo yimaada yidhaahdaa maskaxdana waan qalaa, dhabarkana waan qalaa, labada shahaadood keen. Adduunyada mid unbaad labada shahaadaad laba meelood ka shaqaynaysa, waa laba shahaadood haysataa ood laba residency martay ood laba board ka register garaysan tahay. Laakiin way naga yara hoostaayo, waanu ognahay, waan la soconaa qolooyin kulli kulliga. Qof walba oo ajaaniba ama reer Soma, horta reer Somaliland bay u badan yihiin qoladan wax walba sheeganaysa iyo ajaanibkaba. Marka ajaanibka waxaan isku daynaa inaan giijino inta inoo timaada. Waxaa jira disciplines ama takhasusyaal aynaan haysan oo inaga aad inoogu yar. Kuwa waxaan isku daynaa inaanu dhiirigelin ajaanib la keeno. Marka ajaanibkii waan ka baxay, kulli kulligiina waan ka baxay.
Iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay sheegtay inay waxba ka qaban kari waayeen dhakhaatiirta dawooyinka heerbalka wax ku daweeya, islamarkaana ay leysamada soo siiyaan wasaaradaha ganacsiga iyo caafimaadka Somaliland, islamarkaana aanu komishankooda awood u lahayn inuu shaqada ka joojiyo. Iyadoo amuuraha ka hadlaysa waxay tiri:
Herbalka dhibaato badan baa naga haysataa, waayo qofkii oo herbal la siiyaa ku imanayo, dacwoonayo, odhanaya herbal baa la siiyey, wax iga qabta. Horta nimankan herbalka sameeya meelna kama haystaan NHBC license. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ganacsiga ayay ka qaataan license. Marka annagu haddaanu nahay NHBC, influencekan ku leenahay aad bay u yar tahay, ama waxaanu ka qaban karnaa haddii laga soo dacwado wax dhowto le anshax marin loo sameeyo, dee waa la qaban karaa qofkii. Laakiin imika herbalka waxba kama qaban karno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa kulan la qaatay ardayda wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Burtile. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Burtile nooga soo diray.
Brofesor Cabdirasaaq Maxamuud Takar, maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa kulan la yeeshay ardada jaamacadda, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Kulankaas oo ahaa kulan looga arrinsanayay tayada aqoonta jaamacadda ka baxdo, waxaana sidoo kale ardadu ay su-aalo ka weydiiyeen maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika shahaadada jaamacadda iyo in dalka dibadiisa aqoonsi ay ka haysato. Sidoo kale ardada ayaa weydiiyey faraca jaamacadda degmada Buurtinle iyo faracyada kale farqiga u dhexeeyo.
Inaan aragti keenno, inaan fakero, inaan si maaragtay deeply wax u baranno, haddana inaanu mujtamacii wax ku soo kordhinno oo mujtamacii maaragtay aanu yacni la falgallo oo aragtiya keenno oo ka howlgallo oo wixii aanu ka baranay meesha aanu ku dabaqnay deegaankayagii. Arrimahaasoo dhan baanu ka fahanay. Waa su-aashii ahayd maaragtay inaanu maxaa ka fahamteen lecturekan. Qodobka labaad, laba su-aalood baan qabaa. Labadaas su-aalood waxay yihiin: su-aasha koowaad, maxaa farqiga oo u dhexeeya ardayda Jaamacadda Bariga Afrika sideedeeda farac oo ay leedahay? Wax farqiga oo u dhexeeya oo ay ku kala gedisan yihiin ma jiraan? Su-aasha labaad, Jaamacadda Bariga Afrika dabcan qofkii ka takharujaa waxay siinaysaa shahaado. Sidaa daraaddeed ma deegaan walba ma shahaado gaaruu leeyahay mase hal center baa shahaadada laga bixinaya?
Cilmiga qaybihiisa kala duwan, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid ICT, hadday tahay mid dhammaantood laga galo in jaamacadda loo sameeyo.
Magacaygu waa Xamdi Cabdi Maxamuud, waxaan ka mid ahay kuliyadda social worker. Su-aashaan qabaa waxay tahay, goobaha waxbarashada markii la eego Puntland dhammaantoodba, meel walba geygeena waxaa u badan gabdhaha iyo wiilasha. Waxbarashada markii la dhaho goobaha gabdhaha u badan, haddana markii bulsho ahaan la eego dhaqdhaqaaqa meelaha maaragtay dadku iskugu yimaadaan, howlaha dadku qabanayaan, waxaa aada ugu yar gabdhaha, waxaana aada ugu badan wiilasha. Maxaa keeni kara arrinkaaseeto ayaan guddoomiyaha weydiinaya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika Dr Cabdirasaaq Maxamuud Takar oo dhankiisa ka jawaabay su-aalaha ardadu weydiisay ayaa sheegay in shahaadada Jaamacadda Bariga Afrika hal xafiis laga soo wada saaro, hal saxiixna ay leedahay. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey in gudaha dalka Soomaaliya qofkii ku qaata heerka koowaad ee waxbarashada, dalka dibadiisana uu ku sameyn karo master degree heerka labaad ee waxbarashada. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa fariin u diray waalidiinta, isagoona ugu baaqay in caruurtooda dalka gudihiisa ay wax ku baraan halka wadamo kale ee u safrin lahaayeen caruurtooda, isagoona sidoo kale ammaan usoo jeediyey maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, macalimiinta iyo ardada jaamacadda degmadaasi.
Laakiin waxyaalaha isaga midka ay yihiin waxaa ka mid ah manhajka. Manhajka waxa weeye waxa la qaadanayo, la dhiganayo, waa hal wax, hal meel laga dhisaangareeyey. Ardayga IT-ga baranaya Buurtinle iyo kan Boosaaso isku wax bay qaadanayaan. Ardayga health science-ka qaadanaya ee jooga maaragt Garoowe iyo kan jooga Buurtinle isku wax bay qaadanayaan. Ardayga shareecada baranaya ee jooga Galdogob ama Garoowe ama Gaalkacyo iyo kan Buurtinle isku wax bay qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa macallimiinta, waa laga yaabaa in ay kala gedisnaadaan. Annagu jaamacadda hadda waxaan ku dadaalnaa, aanan ku dadaalaynaa in ay macallimiintu ay noqdaan macallimiin qualified ah oo macallinka wax dhigaya higher education waxa ka dhigaya at least macallin master holder inuu yahay. Shahaadada ardayga uu qaadanayo Boosaaso iyo tan Garoowe iyo tan Buurtinle iyo tan Galdogob waa isku mid. Waa su-aashiisii labaad weeye, shahaadooyinku isku mid miyaa mise waa kala gedisan yihiin? Waa isku mid shahaadooyinka. Hal meel, hal office baa lagu sameeyaa oo ah Boosaaso. Ardayda markay dhammeeyaan wuxuu soo dirayaa Ustaad Abshir, ardayda takharujtay ayuu soo dirayaa, qualified ka u noqday inay ay noqdaan ardo maaragtay qalin jabiyey. Markuu soo diro ayaa transcriptigoodii iyo waxa loo sameynaya shahaadadoodii. Hal office bay ka soo baxaan, hal color bay leeyihiin, hal saxiix ayaa ku yaala shahaadada Jaamacadda Bariga Africa oo dhan. Waa shahaado aan wadanka gudihiisa lagu samayn, waa shahaado aan la taxriifin karin, waa shahaado muctaraf caalamka ah. Ardayda ka baxday ayaa waxay ku bartaan London ku barta, Sweden bay ku bartaan, Turkigay ku bartaan, Qaahiray ku bartaan, haddii Alla ku roon yahay caalam alcarabi oo dhan bay master ku diyaariyaan dhammaantood. Meesha marka aad ka baxdid masterka meesha rabtid ayaa kasii wadi kartaa. Talooyinka way ku mahadsan tahay ay soo jeedisay ardayeed Qamar.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, waa talooyin runtii wax ku ola. Ardayga shareecada barta waaba ardayga aan shaqada waayin. Runta haddaa rabtaan, shaqo maba waayaba ardayga shareecada barta. Aniga hadda idinla hadlaya kuliya shareecaan ka baxay, kuliya shareeca ayaan ka baxay markii u horreysay, inkastoo kadib aan wax ku dardaray, aan ka baxayba macallin baan noqday. Gabdhaha qaarkood iyagaaba waxay samaysteen xataanaad. Waxa weye wiil cidna carruur yaryar u dhiiban mayso, laakiin gabadhii xataano furata horaa looga keensanayaa maaragta. Gabar yaroo aan dhalay, gabar Boosaaso joogto meel furatay ayaan u geeyaa. Marka qaar baa xadaanaad furanaya, qaar baa dugsiyo qur'aan oo only faqad lilbanaada furanaya.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadeel, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugaan doono oo Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.